Bulshada reer Gabiley ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash. Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa markii uu soo gaadhay cidhifka bari ee magaalada Gabiley waxaa lagu soo dhoweeyey astaanta gobolka Gabiley oo ah qindi meeraran, islamarkaasina qindigaasi ayuu minaaqa u qabtay, halkaasi oo uu ku baaqbaaqay beer halkaasi ku taallay. Intaa kadib wafdigu waxa uu soo jarmaaday gudaha magaalada Gabiley, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley, waxgaradka kala duwan ee magaalada Gabiley, haween, dhallinyaro, dhammaantoodba ku dhawaaqayey magaca Waaberi, halkaasi oo uu xadhigga kaga jira xafiis uu ka furtay ururka Waaberi gudaha magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ku soo dhoweeyey qaar ka mid a cuqaasha gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta ka tirsan ururka Waaberi iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolka Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidii Daahir Riyaale aanu ugu dhiibnay, eenu Siiraayo ugu dhiibnay, eenu Muuse ugu dhiibnay, aanu kuugu dhiibnay. Waxaanu leenahay xusbiyada kale soo socda iska jooga, Waaberi baanu talada siinay.
Annaguna waxaan leenahay Waaberi, gobolku uu ku baahnaa, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, gobolkii aan laga xigtaysanaynin. Gacmuhu way kuu furan yihiin. Haddii aanu nahay dhallinyarta, haweenka iyo cuqaashu, sidaa cuqaasha igu horraysa sheegeen, waxay ku wada sugayeen, waad naga raagtay, laakiinse maantaad noo timiday. Insha Allah waxaanu leenahay isbeddel dhaba ayaynu insha Allah rajaynaynaa.
Ururkani wuxuu keenay Somaliland la wada leeyahay. Waa tii aan lagu baaqayay muddada dheer. Somaliland waxaan ka sugaynaa, Gabileyna ay u ballan qaadaysaa in xisbiga ururkaasi uu noqdo ururada ku soo baxa xagga Gabiley xisbiyada number one aan ka dhigno. Ballankaasaan qaadaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa ee gobolka Cabdirasaaq guddoomiyaha.
Sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa halkaasi ka sheegay gobolnimada Gabiley in ayna gorgortan ku jirin haddii uu ku guulaysto talada dalka, isagoo gobolka Gabiley ku tilmaamay xadaaradda Somaliland iyo gobolkii wax soo saarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan si kaliya laaba, si gobonnimo iyo xushmadi ku dheehan tahay ugu mahadnaqayaa dadweynaha kala duwan ee reer Gabiley, gobolka Gabiley, caasimadda Gabiley, gobolka cagaaran, gobolka ilbaxnimada, gobolka sawirka quruxda badan ee Somaliland caalamku ku majeerto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii, hablihii, waayeelkii iyo cuqaashii iyo odayaashii ilaa saaka qoraxda noo taagnaa. Waxay taasina tusaysaa wixii laydinku yaqaanay oo ah kow, gobonnimo, dawlad iyo Somaliland jacayl, iyo inaad ka aragti dheer tihiin ilbaxnimada darteed dadyow badan oo kale oo aan Somaliland sawirka iyo qiimaha ay leedahay midnimadeedu ka hoos mariya meesha laga doonayo. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, haddaannu guulaysanno waxaan ballan qaadaynaa maanta idinkoo boqolaalona daawanaya Somaliland in aanay gobolka Gabiley uusan mar dambe golayaasheeda lagaga wada hadli doonin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade,